Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alwaladu maxzanatun majbanatun majhalatun mabkhala. Carruurtu waa kuwa keensada murugo. Say murugo u keensanayaan? Qofkii waxaa dhici karta haddii carruurtiisu ay xanuunsadaan amaba qaar ay dhintaan inuu murugo weyn arrintaasi ka qaado. Waa majbana buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fulaynima ayaa laga qaadaa oo dad fara badan ayaa carruurta markaa jacaylka ay u hayaan uu kalifaya inay ka baqdaan inay jihaadkii ka qayb galaan, oo mar kastuu is yidhaa xagga jihaadka u dhaqaaq, waxaa dhacaysa inuu xusuusto carruurtii oo idhaa carruurtaadii haddaad dhimato yaa wax siin doona, darxumo iyo dayac ayay u dhiman doonaan. Saasoo kale waa majhala buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jahli baa laga qaadaa. Waa arrin aad loo dareensayaan u malaynaya. Rag fara badan inay cilmiga bartaan waxaa ka hor istaaga carruurtooda. Wuxuu ku leeyahay carruurta beriiskoodii ayaan daba ordaya, markaa inaan wax barto fursadba uma hayo. Jahli buu ka qaaday markaa carruurtii. Waa mabkhala oo bukli baa laga qaadaa buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo mar kastuu is yidhaahdo wax bixi, shaydaankiiyo naftiisaa ku odhanaysa war carruurtaadii maxaad uga tagtay, haddaad wixii aad haysaba aad bixiso carruurtaadii maxaad u reebtay. Marka walaalayaal, qofka muuminkaase carruurtiisa iyo maalkiisa iyo dumarkiisu intaa midna sidaasi kuma aha siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta keensata inuu iimaanku daciifo tuulu lamal, inuu qofku iska qoondaysto inuu muddo dheer adduunyadan uu ku noolaanayo. Haddii qofka waxa weeyaan uu dheeraysto oo uu iska qoondaysto muddada adduunyada uu joogayo, arrintaasi waxay keensanaysaa noloshiisu inay noqoto nolosha xayawaanka oo kale, oo wax ka mamnuuciba aanay jirin, wax waajib oo saarana aanay jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo sifeynaya dadka noocaasiya wuxuu yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa, ha cunaan oo ha raaxaystaan, ha mashquulisa yididiilada ay ku jiraan ay isleeyihin muddo dheer baad adduunka joogaysaan, jeer dambay garan doonaan. Marka geeridu ay u timaadeen nafta laga qaado, qabri lagu rida, halkaa lagu imtixaamay, su'aale lagu weydiiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama la hor keeno oo kullu sagiira wa kabiira, arrin kastoo weyn iyo mid kastoo yarba waxa weeyaan laga xisaabiyo. Wuxuu leeyahy Caliy bin Abi Taalib, ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu lamal. Waxyaabaan idinka baqaya waxaa ugu daran buu yihi Cali bin Abi Taalib laba arrimood. Arrinta koowaad waa itibaacu alhawa, inuu qofku hawa raac noqdo oo waxa hawadiisu ay jecesho inuu raaco, sharciba waxa weeyaan aanu isku xukumin, sharciguna ka maamulaya wax u diidaya waxna u fasaxaya aanu noqon. Arrinta labaadna waa tuululamal, inuu qofku iska qoondaysto muddo dheer inuu adduunyada joogayo oo geerida aanu dareeminba oo aanu ku xisaabtamin aanu u diyaar garoobin. Fa ama itibaacu alhawa fayasuddu can alxaq. Haddii qofku hawada uu raaco, waxa arrintaasi ay ka hor istaagaysaa buu leeyahay Cali radia allahu canhu xaqii inuu raaco. Wa ama tuulu alamal fa yunsi alaakhira. Haddii uu qofku muddo dheer iska qoondaysto adduunyadan inuu joogayo oo geerida uu ku xisaabtami waayo oo mid diyaar oo heegana uu noqon waayo, waxaa dhacaysa inuu aakhiro iska ilaabo. Haddii aakhiro uu ilaabana waxaa dhacaya waa macruuf, xaaraan oo dhan buu samaynaya, munkar oo dhan, waajib iyo khayr oo dhanna waa uu ka tegi doonaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhi arbacatun min ashaqaa, afar waxa ay ka mid yihiin liibaan darrada. Qofka lagu imtixaamaa waa qof liibaantii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo guushii seegay weeyaan. Arrinta koowaad waa jumuudul cayn, waa qofka oo ishiisu ay engegto. Maxaa looga jeedaa? Ilaahay daraaddii maalinna aanu ooyin, iyadoo la waaniyey ama qur'aan uu dhegaystay ama salaad uu ku khushuucay. Qofkaasi waa qof liibaantii ay dhaaftay. Iyo wa qaswatulqalbi, qofkoo qalbigiisu ingego oo khayrku aanu raadayn. Iyo wa tuulul amal, qofka oo iska qoondaysta muddo dheer adduunyada inuu ku noolaanayo oo yididiilo iskaga noolaada. Iyo walxirsu cala addunya, qofku inuu adduunyada mid ku dadaala oo aakhire iska ilaabo waxa weeyaan uu noqdo. Waxaa ka dhalanaya qofku haddii yididiilo ku nool uu noqdo in daacaadkii iyo wanaaggii uu ka caajiso. Waxaa ka dhalanaysa toobadii inuu dib u dhigo oo uu idhaahdo dembigaasi wakhti dambe ayaan ka toobad keeni doonaa xumaanta aan sameeyey. Waxaa ka dhalanaysa inuu adduunyada jeclaado, inuu aakhiro ilaabo. Waxaa ka dhalanaysa inuu qalbigiisu qallalo, waayo qofku mar kastoo mawdka uu xusuusto iyo qabriga iyo abaalmarinta addoomaha la abaalmarinayo, arrintaasi waxay keensataa inuu qalbigiisu uu jilco oo uu khushuuco. Sidaa awgeed ayaa waxa ay yidhaahdeen bacdu saalixiin, man qasara amalahu qalla hamuhu wa tanawara qalbuh liannahu ida istaxdara almowt ijtahada fi altaaca. Qofka soo gaabiya ee ku xisaabtama muddo yar adduunyadan inuu joogayo, waxa yaraada hamiga adduunyada u hayo, hamigiisu wuxuu noqdaa hamu alaakhira, qalbigiisuna wuu nuuraa, oo waayo waxa uu mar walba soo xaadirsanaya hortiisa uu keenaya geeridii iyo mawdkii. Taana waxaa ka dhalanaya daacaadka iyo wanaagga inuu qofku waxa weeyaan uu ku dadaalo.
Waxaa haddaba walaal isweydiin leh oo aynu kusoo gebagabaynaa hadalkeenna, dacful iimaanka maxaa dawo u noqon kara maradka noocaasiya ee aynu dareemayno inuu waxa weeyaan yahay mid dhexdeenna ku faafay, aad iyo aadna looga ashkatoonayo? Maradka caynkaasiya waxaa shakila'aana inuu dawo leeyahay. Iimaankuna sida in badan qur'aanka lagu tilmaamay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa ziyaadaa, korna waa u kacaa, hoosna waa u dhacaa. Ziyaadadiisuna asbaab bay leedahay, nuqsaanta iyo dacfiga galaana saasoo kale asbaab bay leedahay. Saa awgeed baa wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana layakhliqu fii jawfi axadikum fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuxuu ugu baaliyoobaa oo uu hun ugu noqdaa midkiin qalbigiisa sida maradu ay u baaliyowdo. Saasoo kale macaasida iyo xumaanta iyo waxaasi ayaa iimaanka mid baaliya ka dhiga oo aan waxba iska xejinahayn. Ilaahay weydiista inuu iimaankiina quweeyo oo uu cusboonaysiiyo, saasuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu garanaynaa walaalayaal, dayaxa haddii daruuri xagga soka ay ka marto iftiinkiisu muuqan maayo, laguna intifaaci maayo iftiinkiisa. Saasoo kale ayaa uu ka dhigaya qalbiga qofka muuminkii. Macaasida iyo xumaanaha xumaanta uu samaynayaana waa daruuraha ka soo soko maraya. Saa awgeed baa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar. Quluubta qalbi ka midii ma jiro ilaa waxaa soo marta daruur, daruurta dayaxa martoo kalea. Baynama alqamaru mudii'un id calathu saxaabatun fa adlam. Dayixiyo iftiin badnaa oo aad iyo aad iftiinkiisa dadku ay wax ugu arkayeen ayuunbay daruuri xagga soka ka martay, dabeetana gudcur baaba dhulkii uu noqdayba. Id tajallat canhu fa adaa, haddana daruurtii ayaa ka dhaqaaqday, markaasuu dayixii iftiimay. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tusaalaynaya qalbiga qofka muuminka waa dayaxaas oo kale. Macsiyadu marka ay ku badato sida daruurtaasi dayax ay u madoobayso ayaa qalbiga ay u madoobeynaysaa. Haddii macsiyada iyo xumaanta uu ka toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga noqdana, sida daruurtaasi dayaxa ay uga dhaqaaqday iftiinkiisii uu soo ceshaday ayaa qalbigiisuna awooddii iyo iftiinkii iyo nuurkii uu soo ceshanaya oo u noqonaya waxa weeyaan mid khayr iyo wanaag ku sifooba.